Gabadhan qolka soo fadhiista xalay iyo habeen hore intaa hadlaysiin, had boqol ay korowsaa 10 10 minute, way aamuse, way istuure, way soo noqone, way kheyline, waxay sheegay waxeedu ma dhamaystirno, way carare. Fiiri abaayo, maxaa la dhahay, walaashay, gabadhaanayto emotional ma ahayd? Haa. Meel ma soo fadhiisatay? Haa. Gabadha drug ay cabtay. Qofkii yaqaan drug macnihiisa, way drug-eysneyd, haayay ahayd. Qofka markuu haa yahay, mood kaluu ku jiraa, state kaluu ku jiraa, another level uu adduunka kaga jiraa. Ma fahmi karna annaga, wax ma cabno. Dadka wax caba, laakiin dadka la shaqeeya, dadka arkay, dadka waalidkood ama faamilkooda ama ilmahooda saan yahay ama dariskooda way fahmi karaan qofka markuu mood ku jiro. Gabadhan gabar yar oo young oo qurux badan oo nolosha laga riday oo drug la baray. Ani aan u arkaa drug baa la baray gabadhii, drug-gina she cannot get away. Drug-ga is a disease. Markuu qofka barto kabacdi waa disease weynaaday oo u baahan in qofkaasayto oo tacab badan la geliyo u baahan waay. Marka laga joojiyo physically uu cabayay, mentally iyo emotionally in lagala dagaalamo waay. Qofkii another level la geeyo oo wuxuu u baahan yahay time badan in la geliyo. Gabadhan problem drug hadda haysto. Gabadhan xoogitaanka lasoo xoogay iyo wixii isugu tagay, rumours-aan ka maqalnay. Uuray leedahay, rumours-aan ka maqalnay. Shan hadda maanta aan kula hadlayo waxaa laga soo xaaqoyaa la dhahay 5 bilood. 5 bilood waaba laflafeystee, see loo soo xaaqi karaa? Rule-ka adduunka ma dhigayo cunug 5 bilood in lasoo xaaqay. 5 bilood is baby already, wuu tarmay. Cunug dhan oo nool waa lama soo xaaqi karo. Waxyaabahaas camal ee Soomaalida marka abaa isugu sheekeeyaan. Gabadhan way dhiban tahay, waxay u dhiban tahay drug bay u dhiban tahay. Ani waa yeelaa hal nin oo asaga ku tuugsanayana wuu wataa. Gabadhan waxay hadda u baahan tahay oo dhan oo dadkan iyo game-kan iyo waxaan TikTok haddaa baratay waa inaa noocaas gabadhaas ee samaynayso, ayadoo si fiican maba u samaynaysa, nin baa coach garaynayo. Noocaas ayaa looga tuugsadaa meeshaan. Abaay macan, haddaa rabtid sharad ila dhigo, gabadhan one day inay soo fadhiisato ee dhibkeeda ka hadasho oo aan ku jirin in oo hostage loo haysto ay ka hadli doontaa one day. Sharad hadda ila sii dhiga, aniga $1,000 ayaa xaaraan iga ah. Gabadhan one day intay soo fadhiisato, aniga induced waxaa liigu sameeyey, drugs-aa liigu qalday, sidii kabacdina waa bartay na leedahay. Xoogitaankan iyo waxaan iyo hostage-na maba jiraan inay dhahdaa laga yaabaa ee one day noo soo fadhiisato. Andaasaan rajeynaya, ma faham?
Macquul.
Marka baa saas ula soco. Ha, ani lacag sharad qof ha ila dhigto. Gabadhan ma aha problem ma haysto.
Maxaa u laana gabar suray hal qof oo intuu baxo gabadha live u ag fadhiisto? Ilaan gabadha waxaa laleeyahay war ma dhammayn karto.
Ma jirto.
Gabadha war umee dhalan, maqbiye kusoo kortay, warka ma dhammayn karto, waa gabar iska xishood badan, waa gabar san. Laakiin qof kamid ee dadka haysta, ninka haysta dadkiisa oo qof weyn intuu asaga ayaga u tagaan labada gabdhood, gabadha iyo wiilka dhexda u fadhiyo, muuna dhaho: "Gabadhi waa tanaa, asxaabeena la joogo, noocaanay wax yihiin, saanay wax yihiin, saanay wax yihiin, gurigaana u jaarnay."
Darmaanta.
Waxa ma si fiicanna loola socodsiiyo qurxay.
Okay, darmaantoy abaayo, walaasheedii quruxda badneed oo Maskaxdeedii, aqligeedii, qiyaasteeda fiicneeda ay dhegeyso.
Macanta.
Hargeysa iyo Itoobiya hadday u badan tahay ee u badan tahay oo la hogo labo oo 5 saac ay isku jiraan baabuur ah, diyaarad haddii la dhahana 15 to 10 minute waay, ma fahanta? Ma la weynin gabadhan iyo wiilkan dad u tago, ha noqdo qabiilada kale oo adduunka kale. Hadda annaga qabiilo kala duwanaana, gabadhan walaasheena u doodaynaa. Hargeyso waxaa ka buuxo anybody oo qabiil walba adduunka, xataa Jareer weynaa dega Hargeyso. Nabadeeda say u fidsan tahan ka wadaa. Qof u tagana lama waayo. Kulli social media lasoo galaa. Waxaan loogu tagaynin waa waxaan macquul ahayn, dadka ka dhaadhacsanayn, ma fahmaysaa? Walaalkay hadda ani hadduu dhaho tigidan kuu goyna, u tag, qofkii ku rabaa la arkaa abaay, qofkii adig kuu baahan ala arkaa. This is about social media drama waa. I don't know kan inuu idinkugu horeeya u malaynaa. Gabadhan problem ma haysto. Hadduu problem haysto, walaalaheeda bixi lahaayeen Nairobi intay ka baxaan. Itoobiya waxba kuma aha, way tegi karaan abaay, baasaboorro Soomaaliya wada haystaan. Midda aad leedahay gabadhaaneed ab maqbiye ahayd, absolutely gabadhan maqbiye ma ahayn. Gabadhan maqbiye ma ahayn, gabadhan social person ahayd. Qofkii maqbiyada kuu sheegay wax aan jirin buu kaagala hadlay. Yes, gabdhaha reexa marka ah ee cadcadka ah waa gabdha asturan, waa gabdhahan banaanka loo ogolayn, waa berisamaadkaan ka hadlaynaa yaa taas arrintaas aa sheegaysa.
Ma Yaraan amaa lagu soo koriyaa ka wadaa dad dhahaya maalmihii hadda falanqada socotay.
Haa, Gabadhan way yar tahay, yes, da'deeda aaday u yar tahay, teedi ma gaarin. Gabadhan gacan cadow way gashay, yes, wadankii oo burburay ayaa laga faa'iidaystay, laakiin gabar maskax weyn ku xiran tahay oo shaqaysato oo walaalaheed iyo faamilkeeda bil soo baxday u noqotay eed, maasha Allah tabaaraka Allah.
Haddaa waxaa maqlaya gabar Furay raali noqoda ku socotid. Haddaa waxaa maqlaya xidigta qolkeeda ayadoo dhehayso, haddaa meehan shalay hede, ayadoo dhehayso, maxaa la dhahaa, wiilkan waxa raadinaya ama rabo ama gabadhan ma ahan in justice loo raadiye, waxaa loogu soo dhuumanayaa Ninkan maadaama uu, maxaa dhahaa, niman kale iyo asaga business ka dhexeeyey ee qalad ku imaado oo lacag dhuntay, waxaa lagu soo raadsanaya wiilkaneet, waxaa raadsanaya calashaan Hawiya raadsanaya. Gabadhaan loo degdegmleeyahay maba ahanba xaaladda ee wiilkaneet waxaa loo raadsanayaa inay intii la qabto meelahaas Xamarta iyo meelahaas lagu celiyo. Nina haddii xaaskiisa meesha ka aado, asagana wuu aadaa ama mar un wuu tagi doonaa. Marka wiilkaneet waxaa raadsanaya waaba Habiye, ma ahan gabadhaneeto victim ahaan iyo gabadhaneeto looma doodayo. Ayadoo dhahays xidigta Jarmalka dhegaheygaa ku maqlay, ma fahamtay?
Haa, wiilkan horta wax asaga
Marka Samaroon inay ayaga maaragtay cagaha boorka la dhacaan ma wanaagsano, ama wax si weyn waafic noogu sheega. Waxaan wax taga waa lacagta ninkan uu dhacay sanadaa kasoo wareegta. Hawiye hadduu raadsanayana har cadaa la heli lahaa ama dad kale ay raadsanayaanba, laakiin raadsi meeshan ma jiro. Gabadhaanaa loo wada hadlaya, laakiin waxay rabaan boor ku qaris inay intay sameeyaan wiilka un wiilka wiilka wiilka. Hal qof oo Samaroon ama gabdhaha xidigta Jarmalka ama gabdhaha kale ee u hadlaya, hal qof oo gabadhan hadal qaaday ma arkin. Wiilka saan, wiilka saan, wiilkana waxaas is not fair, wax fiican maaha.
Haye, dhegeysta. Marka horta lacagta wiilkan uu xaday ani adiba ma ogin, laakiin saa sheeko ani ku maqlay, dadka uu ka qaatay wiilkan lacagta oo investorka iska dhigayo, lacagaha uu kaga aruursaday inuu lacagahooda lacag u dhalinayo, dad Hawiye u badnaayeen, ma fahanti? Dad Hawiye la dhaho ayay u badnaayeen, qabiil walba oo Hawiye ka mid ah, ma fahme? Habar Gidirba ha u badnaatee. Lacagahan marka dadkii uu ka qaatay, I believe ayagana waxun bay qaateen, ma fahme? Lacagta NATO ee 43 million dhedheel ma aha. Meeshay ka keeneen Ilaahay baa og qofku yahayba, dadka yihiinba. Investiga lacagtan gashteen lacag wasaq ah oo qurun ah. Markaa meel gashatid, adigana siday kuga soo gashaa lagaaga qaadaa. That's what I believe aniga. Mii maqlay, abaay macan? Anoo qof bini aadan u gafaynin, laakiin lacagtaada markay xalaal tahay oo lacagtaada ee nadiif tahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay meeshaa ka keentay, lacagtaada ma dhumayso. Lacagtaada maalin bay kuusoo imaanaysaa, makaa dhumayso. Khasaaro wax waa geli karaa, laakiin ma dhumayso. Kambaniyaasha qaarkood oo Soomaalida ee leedahay oo investiga la gishto, lacagahooda badanaa way dhumaan, ma fahmaysa abaayo? Wiilkan lacagtii dhuntay keligiis ma cunin. 48 millionka, 43 millionka, I mean, dad unbaa la cunay, keligiis ma cunin. Qofkan hadda noocaas u yaalo 43 million ma qaadi karaa? Ma manage garan karaa? Fiiri, 4000, 5000, 6000 oo habeen hore helay, ilaa hadda tumashay ku jiraan, anna kama hayno hadalkoodii aan raadinoonaa, qaaliyay noqdeen. Imagine that guy of 43 million intuu geeyey, haddana yeerisaa kasoo wareegatay 43 millionkan abaay. Wiilkan hadday rabaan marka dadka lacagaha laga qaatay, taasaan hadda ka hadlaynaya, oo wiilkan uu kasoo dhacay oo Turki iyo meelahaas u badan iyo Egypt iyo Soomaaliya iyo Abudabi iyo joogaan, lacagahoodii waa aabka uu ku xaday. Wiilkan lacagtiisa awalka hore waa la raadinaya, isaga waa la la'aawanteedu ahaa. Hadday u baahan yihiin hadda meeshaan uu joogaa, meel caduu joogaa, Etoobiya la dhaho, oo beer bini aadan haddaa u baahan tahay, matter of ilbiliqsiya lagugu keenaya. Meeshaan lacagaa ka shaqeyso adduunkan oo third worldka anaka aan ku noolno, wadankeena iyo agagaarkiisa ah, waa Etoobiya iyo Kenya iyo maxaa la dhahaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo waxa nagu dhedhegan dhan arkino abayo oo agagaarkeena Afrikadan third world waay adduunyada saddexaad.
Waqti nasiya Waaye waqti nasiya.
Boo macaan waa lagu siin. Haye, hadal abu macaan.
Adiga hore alle horta waxaa waaye in bulshadeena horta waxaa waaye Ilaahay ha toosiyo, bulsho fiican Allah ka dhigo. Waxaa waaye adduunka dadka la fiirsado maanta dadka waa dadka wax baray iyo dadka maanta wanaaga wax khayrka ugu yeeray iyo qofka maanta business ku jiro waa qofkii hadda bulshadii nutrkiisa hogaanka wax ugu hayo waaya mogta. Gabadhan horta aqoon saas uma leeyahay, laakiin waa maqlaa inay qof ganacsatay ku jirto, social mediaha ay qabsatay. Waa wax fiican qofku wax inuu horumar sameeyo, waa waxay ka mid tahay dadnimaday ka mid tahay. Marka gabadhan hadda
Ninka marqaamaya aamus dhe, agtaada fadhiyaba.
Haa.
Cilmi, cilmi, cilmi.
Cilmi aamusi, xoogaa yar codkana kor u qaad.
Please.
Maxaa la yidhahdaa, waa seexa rabnaa. Haye.
Meetana ku jirnaa saxa, please, one minute. Ha, meetana wax yar ikaada, wax yar saxa. Ha, codka anuu dhaafaya dee, wax yar u kaadi. Marka gabadhan hadda waxaa maqlaya in la haysto, ma ogtahay? Si hadda waxbay soo dhigeen iyadoo sigaari waxba adhana waxay cabays ma arkin, laakiin social media soo dhigay. Haddana waxay leeyihin gabadhii waa la kubsaday, saan waa xadhay. Waxaan gabadhan Xamar joogtay maxay ka doontay Etoobiya dhulkaas? Horta waa ganacsiga qofka waa u furan yahay, meel badan waa aadi karaa, xor waaye. Laakiin waxaa sumcad daraa adigoo maanta bulshada qiimo ku leedahay inaa hal mar qiimahaagi uu dhumo.
Adduunka lagu sheega qiimahaagi waa noloshaada waa. Haddii mar qiimaha aa qiimbeysid, waxaa cid maanta ku aaminaysa ama wax kaa dhegeysanaysa maanta ma lahan. Tan kale, gabadha waxay ka dhawaajisay, waxay dhahday waxay socotaa kafee cabaysaa, saan waa iska wareegaysaa, qoftaan qof isku shidan tahay waa habi iska hawaa. Qof haddii habi ay tahay ay socoto, marka maxaa keenay in la soo dhigay social mediaha iyadoo si kale haddana oo xumaan laga sheegayo oo haddana oo la handadayo laha si la sheegayo? Hadda waxaa maqlaa hooyada taa inay xanuustay ay dhimataa maqlay. Marka bulshada waxaan dhihi lahaa, waxaa raban qofkii rabo lacag, lacag waa la heli karaa, laakiin qiimaha ma heleysid adigaas jooga Ingiriiska.
Sheekada mala socotaa horta, abo? Sheekada mala socotaa adi?
Waa la socdaa, haa, waa la socdaa.
Haye, bal ku soc marka.
Waa la socdaa. Qiimahaaga maanta ma helaysid, lacag kuma helaysid. Hadduu mar qiimaha hoos u dhaco, cid ku aaminaysa maanta ma lahan adduunkana. Marka waxa waaye dadkii dhan waxay noqdeen qof lacag doona, lacag doontana lacagna waa waxa waaye waa very important waaye. Laakiin inaa adiga si qaabdan aa ku raadsa maarta, aa dhahda aniga waa xiranahay ama waa noocaasaan ahay dhaha maartay, dadkiina aa murjiso xoogaa waa arrin kale waa moogta. Marka social mediaha marka waxaa aad ugu batay samankan dad tuugsanaya iyo dad la haysto iyo dad oo lacag macnaha raadinaya oo qaab kale ku raadinaya lacag. Hadaa qaab kale aa ku raadisay, si xun bay kaga baxay. Had gabadhan meel walba ay taal, meel way taalaa, meel war ilaa meel way dhex taalaa. Waxaan dhahay gabadhan soo Xamar ma joogin ha, gabadhan maxaa ka qaldan?
Sax.
Sheekada mala socotiin?
Marka dadka waxay
Ama nala socday, haa.
Gabadha way afduwan tahay.
Dee Axmed.
Waayo qof hadduu afduuban yahay qofkii abo.
Saaxiibkay.
Anoo dhaaf sheekada.
Qofka
Intii aa ogeyn.
Axmedow, annagaa jijiidayne.
Haa.
Qofka hadduu afduuban yahay Qofka hadduu afduuban yahay oo la haysto, waa in la arkin, aan la maqla codkiisa oo telefonkiisana offline u ahaadaa.
Annagaa sheekadan dhiig ka keenayne.
Ya dadka haystana ayaa soo sheegi lahaa meeqaa la afduwaan naqaana, anaga soo celinay. Laakiin afduubkan noocan ah, wallaahi markaan fiiriyay aan fikiriyay habeen 3 habeen baan aragtaan ku fikiraya qofkan oo telefonkiisa on off ka ah, xataa uu sheegi karaa meeshuu joogo, macquul ma waa inuu qofka meesha jooga uu sheegaa walsiiba meesha uu jooga aan arkaa. Adoo maanta WhatsApp isticmaalaya aa locationkaas soo diri kartaa, meesha agadiisa aa qof soo diri kartaa, waxweyn maahan, ma fahante? Laakiin qof la haysto ma
Insha Allah.
Xagee joogtaa horta, Axmedow? Aad intee joogtaa? Gabadha lagu dire.
Anigu waa fogahay hadda, Afrika jooga aniga.
Iyadana Afrikay joogtaa. Xaggee Afrika joogtaa adi?
Aniga South Africa, South Africa.
Haa, haddaa noo aadaysid waa lagu diraa, tigidaa lagu goynaa haddaa gabadha noo aadi kartid.
Waa fogahay. Maya. Maya. Bismillah, time ma haya be, timekaas yaa hayaba inaa meesha aada. Laakiin dad baas qaar ay joogaan, dad badanaa jira, saaxiib aan ay joogaan oo meesha deegaan ahaan waa jiraan.
Wallahi meeshii cabsi Cabsi ba noqotay.
Haa, dad qaraabaa jooga meesha.
Cabsi cabsi ba noqotay in la xidh isagii baaba in la xidha ka baqayba.
Xataa waa raadiyay aniga. Maya, aniga waa tegi karaa, laakiin oo so long, waqti dheer ay igu qaadatay inaad tagay. Laakiin dad badanaa jiro qaraabo aan nahay.
Ethiopia cabsi cabsi
Haye, kaasan, haye, kaasan alaabta Israa'iiliinka culusiina umalaynaya, haye.
Qaraabo badanaa jirto, saxaab aan nahay, qaarna boolis hataa waa joogaan hadaa meesha, hataa xoogaa maalmahan xaaladda ma degan.
Maya, markay hadasho waa kula soo socodsiinaynaa.
Daawa laga baqayaa.
Haye lejan, haye.
Haya, insha Allah bro, haya, jazakallah khair.
Haye. Kale laab kaasan, haye.
Salaam.
Haye, kaasan, haye.
Aniga horta hore moogtahay, dadku waxay ii maleeyaan walaalkayga muslimka ahaayo, waxay u maleeyaan dadka inaan qaylinayo. This is my natural characterkayga waay, saan aan u hadlayo. Waxa waaye wuu soo bilaabmanaa mootada marka la kicinayo ama taraaga idinkaga soo bilaaba, markuu dalacaad koraayo soo koraa, haddana ma dhaho. Anina hadalkayga saas waay, hadalka baysaa saaran, tartiibuu ku bilaabmanaa. Marka dambe aniga keligayaaba hiid igu shidmaa, ma fahanta adi inaa hiidka qof u gaara camal. Marka saasaa iska ahay Soomaali Maxamed ee caadi iska dhiga.
Isku midaana Isku midaana, naga qabo, naga qabo, ku noqo.
Warkaan ku noqonaynaa. Haa, Wallahi Waraa idiin sheegaa marka, walaalayaashayda muslimka ahaayo, haddaay abaayadeeda darmaanta waxay dhahday gabadhaaneeto gabar guri ku xiran oo masaakiin oo banaan usoo bixi jir.
Ku noqo.
Maya, gabadhan gabar ilbaxay noqotay, gabar waxay noqotay oo main character of Somalia noqotay, cilaanka gabadha ugu horreysay oo saartee noqotay, gabar tigid loo soo goostee noqotay, gabar dadka qaar qof walba wuxuu rabo kuu sheegaa. Walaalkeed ka weyn ayaa wuxuu u ahaa la yiraahday, maxaa la dhahaa, lacagta dadka u qabto oo boonada qofka u goynayo oo waxa loo qabanayo iyo boono kalarle la siinayo uu meesha galayo. Walaalkeeda cashier u ahaa markay sheekadan bilaabaysay, u ahaa markay sheekadan bilaabaysay, halkii uu soo qaboobay oo Soomaaliya ee nabad xoogoo soo noqonaysay oo dowladihii yaraa ee maalgaarka la joogay. Gabadhan gabar
War waa ku salaama qorsho. Gabar surra miya qofka hadlayo?
Awaqsaama fadhiisanayo.
Salaam saaxiib.
Ilaahay hadduu kuu roonya. Marka gabadhan gabar ilbaxee noqotay, Wadankii markay ka tagtay ee Nairobi tagtay, another level ay noqotay. Xuduntay duratay, sankay laba dhinac ka duratay, dhagahay meel walba ka duratay. Waxa waaye she becoming a famous ay noqotay, ma fahanti? Laba waxa u furnaa burkiyeer. Waxay ka horeysay gabdhahan kale oo hadeertaan oo Raani Bajaaj iyo heblaaye heblaaye iyo ayaan gabadha la dhahayay iyo dad badanay ka horeysay oo burkiyeer ama Nairobi taa ka furanin. She was a very tough lady and she know how to deal people ay ahayd. Just maxaa la dhahaa, timeka shaqada iyo timeka self careka ayaa isaga darsoomay. Gabadhan shaqadeedii laga jeediyey and timekii oo self care la dhahayo oo entertainment iyada isa siinaysay ayaa wuxuu ku dhex dhacay god uu ku dhex dhacay. Qof very tough ah le inuu ka haro ma ogiye, uu waxaas uu iska leexiyo, uu kasoo ordo ma ogiye. Nairobi dadka badankood bar beertay ku galaan. Gabadhan she knows in daawooyin la isugu daro, kaniiniyaal iyo balaayo la isugu daro. Wrong situation ay dhex gashay, dad aan dadkeedii ahayn, dad aan iyada u naxaynin ay dhex gashay gabadhan. Marka wixiyaa la tegay, ma fahmay? Wixiyaa la tegay, quruxdeeda advantage laga qaatay, ayadii advantage laga qaatay, lacagtay haysatay, se isku maamuusaysay, dadka se ula sheekeysanaysay, level up ay noqotay. Marka kore u kacday, qof walba marka gacanta iyo geliyuu noqday. Dadkan hadda TikToka ka buuxo oo qaarkood aan magacooda qori aqoonin oo waxba aan kala kasaynin oo ignorant iska, wuxuu leeyahay, "Ah, gabartaaneeta nimanaa xoogeen oo wasiirada fuufuuli jiray, hoteelaa loo ijaaray, oo maya kuwii oo afduubka ah wadan kasoo ceersadeen inta oga daba imaadeen." Ah, qof walba anigan kula hadlayo Allah iga dhige, wax igu daran wada noqonay. Laakiin ani always dadka waxaan uga fiicanahay wixii aan maqle lee sheega. Ani wax kale oo dembi aan ku dari kara ma jirto. Waxaan soo maqle waaye. Yoomal qiyaamo liima soo istaajinaya. Iyada iima sheegin, ayada ma ka maqlin, ayada ma igu soo recommend daaraynin, buuga iyada soo qorto ma ka akhrisanin. Wax dembi waaye moogta inaad dhahdid waxaasay dhahday, dembi waaye. Laakiin waxyaabaha ay dhahday wax yaroo kooban waaye. Waxa kale TikTok iyo qolal kale oo kala duwan warkiis la idiin sheegoyaa. Marka waxaa saan u arka markaan u sheego oo iyada aan soo dhageysto markay qolalka soo fuusho, waa gabar af gaaban aan war badan sheegi karin oo daraag ka buuxo, daraag cabsan oo indhaha kala furi karin oo laba hadal sheegi karin oo steam ku jirto. Waa realityga markaan ka hadalno, ayadoo lasoo buuxiyey oo sanka ka keenaysa daraag aa la dhahaa, "Qabso qolkaan la hadal." Markaasay, "Maxaa tiri? Maxaa sheegtay? Maku fahmin. Maxaa tirina?" Iyadoo dhees lay ku baxdaa. Ani waa fiicanahay, balaayo ma qabi ani. Maxaa tirina? Maya, ani beenta aliga dhaafa, hooyadee ma jirino, ma dhimanin, hooyadee aliga habaarin. Wax kale gabadhaan ma dhahdo. Okay, markaan ku dhahay banaankay marmaraysaa aboowe kinga qorsho so Ethiopia meelaha ugu qurxoon ee gabadhan hadda ku badamaashaadoosaa lacagta labadan bere la siiyey. Dhib ma qabto aniga ahaanteyda, aniga saa u arko dhib ma qabto. Barkee waa scream garayn kartaa. Adduunyada waxaa jirto adduunkan dhan hal waxoo la isku garta, help la dhaho. Help keliya hadday dhahdo ama ee ka carar ee gacan karto.
Okay, gabar Suro adaa ku wadato maadaama bylow ah ku hadlayso, cafwan, dadka qolkan leh su'aalaa u qabnaa haddaan nahay dhalinyarada Ciyaal Xamar.
Annaka waaye. Annaka waaye dadka qol kale, aniga waaye.
Okay, haddaad dadka qolkan tahay, maxaa inii qabsoomay? Profileka qorshaa galay, waxyaabaa loo keenay oo layskugu soo dhedhejiyaan ujeeda videoyo uu ka sameeyey. Maxaa hadda idinka ka salgaarteen? Because hadda waxaan maqlayna keliya waxay tahay waa cabtaa, waa buufisaa, waa dhuuqdaa, hoos ka siiyay taqaan, fadhaq fadhaq, waxaas un lee maqalow hadda.
Adiga Adiga sidaadaba Dhegeyso, anaa kuu sheega.
Maxaa inii qabsoomay?
Adiga horta sidaadaba tala raacna ma tiid, tala keenna ma tiid. Wax Talyaaniga ay dhahaan rompe scatola aata adiga. Ma tu sei rompiscatolo oo grande rompiscatolo adiga tahay.
Igu durgan aad.
Rompiscatolo waxaa la dhahaa scatolo, waxay ugu wacaan qooraha nimanka Talyaaniga ay ugu wacaan scatolo. Waa iga jijibinaysaa qoorahayga, waa macnahaas hadda, ma fahanta?
Jooji.
Qoorahaygii baad jijibinaysaa waa.
Su-aasha aa ku weydiiyo u laabo, su-aasha u laabo, su-aasha u laabo. Horta maxaa laga xirxiray?
Annaka dad dhalinyaro ah Su-aasha markaaga jawaaba walaalkayga muslimko. Waxaan nahay dad dhalinyaro ah oo dad waaweyn iyo gabdho yaryar ah isugu jirnaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa fikradeena iyo aqligeena iyo sidaan wax u aragno. Marka marba wax waxaa usoo saaranaynaa hadba mawjada ee meesha nala gasho. Mar iyadii asaga markaan ka hadlayna labadoodan soo saaranaynaa. Mar waxaan ka hadlaynaa Hodan Cabdiraxmaan oo hoos kasii ku jirtay, waa kusoo darna, waa soo saaranaynaa. Marba su-aasha meeshay gasho anaka aan sawirkiisana soo saaranaynaa. Waa dad yaroo isfahmo oo sheeko yaqaano iyo intii fikradoodii aqligooda saaxiibku aho wax nagu darsan karo. Saasaa meeshaan u fadhinaa. Bal adinoo waran.
Okay, aniga horta waxbaa baarayey. Inaa murugaysantihiinna waa ogaay. Murugta Ilaahay idinkama qaade.
Because waxaan laydin dirsanaa ku murugsan tihiin, ma fahmi?
You too.
Waxaa tiri no, aniga waxaan raadihayay specific target, yaa dhibaatada geysta, yaase ka dambeeya. That's my target, not cunug yaroo maskiin ahoo cunugtan qol la joogo. Dhegtaan ka soo qaban karnaa cunuga samaroonka iyo maamada hebelkaa Cabdiraxmaanka aad sheegaysaan oo ilka casa la haysto, dhegtaa ka soo qaban karnaa 2 minutes. Laakiin maba ahaba, waxbaa kalaa jiro oo ka daran oo idinka aadan fahamsanayn. Gabadhan Balaag Mamba, isheeg lii caato, gabdho kale oo ayagana joogo taqaan, dad wada dhibanaa jiro. Yaqay futa suraay, maxaa kaa qaldan? Fikir ma ahan cunuga samaroon iyo gabadhan dhibaatada iyo daroon.
Yalaxow. Yalaxow.
Ha.
Ah.
Waxaa lee la hadlaa aniga gabar sura tiimkaaga dhan banaadir.
Gabar suraa la dhahaa. Gabar surre, gabar surre.
Iska dhaafa aqligiisa saan waaye.
Waryaa naga
Saaxiib Waa kow.
Inaa iyo hoos gama saaxiibta meelahaasa isku dhaysiin saaxiibada.
Kowd waay, kowd, haye, kowd waay, kowd. Okay, gabar suraay meeshaan dhiba waxay tiri Balaag Mambow hadal haddaa xasuusatiin, yaa xasuusto? War yaa xasuusto? Hadalay tiri. Adiga maxaa qaldan? Gabadhan dhas ma ahan, Ilaahay ha laga baqo. Ninka dhibaatadan geysta anaa aqaan, Yunisaa la yidhaahaa. Yunis waa Oromo, Kenya kama dhicin dhibaato. Gabadhan iyo Khadiijadii ma xasuusatiin? Adeer Daahir dhehaysay soo celi, abti Daahir, yaa xasuusta Khadiijo?
Aniga xasan.
Waa kaa bahashan way isku xiran tahay. Daahir Cali Sowa waxaan ka dambeeyo awoodow ku yeeshay dhankan iyo Etoobiya Ogaadeen ka dego muud galada qorsha waa soo boodina caddaymaan wadanaa.
May.
Caddaymaan wadana.
May, message meeshaan ma ku dilaysid, saaxiibkay. Waa isku ognahay.
Maxaa Message diraaba wax cadaa wadaa.
Caqliga Ha shaqeeyo qof meeshaan.
Ya?
Yalaxow.
Anaga maxaa la yidhahdaa anaga waxa
Yalaxow. Yalaxow, nasiib darro horta waxaa ah adigoo nin weyn ah oo
Caqli ku dar.
Ma dhamaystaa horta hadalka?
maxaa la dhahaa Oo viewers Oo viewers badan haysto ah, waxaa nasiib darro ah ina May raalli oo dekaam lagu soo diro.
Idinkii dhammaay waa baqaysay. Kaamiraa laysoo diro waxay tahay qolka.
Waxaa nasiib darro ah boo adigoo qof weyn ah oo wiilasha faca in la dhegeysto ee qolo leeyihiin ee macquul yihiin oo ay ka doodaha ay ka qayb galaan.
Hadalka ma dhamaystaa horta?
Adigana markaa qol soo gashid inaad rombi scaffold noqotid, taas nasiib darro waa wallahi.
Kaamiradana maxay tahay? Maxay tahay? May Habraha maxay yihiin marka kaamirooyinka soo diraya qorsho?
Hadda in lagu arkaa la rabaa adee taa inaa adee taa inaa Haye waaya.
Qolka nidaam u yeela saaxiib. Moderatekaaga la hadal bay, bro. Maxay tahay?
Yaa loo dirin, yaa loo dirin, yaa loo dirin. Maybe muda lagu saari rabay.
Ha ma adi maaha gabar sura inaad Cabdiqaadir soo qabo.
Gabdhaha waxna iga dhihin.
Qorshow, gabdhahaaga ma haysto, ani gabar suraaba soo raaca ku dhaca la socdaa siyaasiyaddaas mimaqle.
Iyada xitaa wax ma dhihi kartaa.
Ma haysto gabdhahaaga. Aawa gabar sura? Cabdiqaadir waa kan, waa xanaaqsan yahay, ma fahamta? Because walaashiisa meel la kasta wiilkii Cabdiqaadir cuntada bari jiray
Qaadir yaa waay? Yaa, wiilkii magaciisiga ahaa muxuu ka xanaaqsan yahay bo?
Ha, Cabdiqaadir.
Muxuu ka xanaaqsan yahay?
Waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay. Hala soo qabto, please.
Cabdiqaadir.
Hala soo qabto.
Cumar Shoolina hadda wuxuu yidhahay waa soo labisanaa, waa soo kacay, xal dhan aan soo jeeday, waa ku imaanaa qolkaa ku jirto inuu noo sheegaan rabnaa waxa kasana ku dhacay.
Hadda Cumar Shooli ooyinta koowaad uu ka mid ahaaba Maariya iyo wuxuu la joogayaa wacay iyo tiimka kale, ma fahamta?
Haa, haddaba wuxuu dhahaya waa inuu ka hadlo
Hore ugu ooyey ninkaas, hore ugu ooyey. Laakiin waxaan rabaa muhiimadda waxay tahay, war dadkiinaan Ilaaha idinku dhaariye, kuwiina dhiban maad u raadsataan nolol? Kuwa wejiga looga istaagayaan arkayna, kuwa iyo la qaawiyo waxyaaba yaab leh lagu sameeyaya arkayno deegaanadooda joogo, haddii Nairobi jirin iyo Addis Ababa ya. Maxaa nooga jabay gabadhan? Anaga waa la haystaa, waa la yeelo waayaa, waa la buufo waaya, waa naag dhehaysa dhilmaaya ay cuntay halka kibir meelay ka gaartay. Allo walla dhilmaaya ay cuntay ku leedahay asaa gabaraad duubtaa la yidhi oo waxa ah ma sheegay, laakiin gabadha ninka qolka lahaa ogolayn. Cabdiqaadir Korimow gabaraad duubtay.
Qolal badanaa ka sheegaysay inaad dhehaysay gabadhaas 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 ma aha, shaqana iskuma laha. They're not the same type.
Qofkaas saaxiibo dhow inay ahaayeen waa la wada ogyahay.
Laakiin dhiigo gabaraa duubta soomaha, ani waa layga diida, ka waran?
Midda kale Gabaraa duubtay.
Gabaraa duubtaa ka waran?
Gabaraa Duubtay.
Waa layga diide.
Gabaraa duubtay.
War naagtan waxay isku qaawinaysa Faarax ma ahanaan dhahay, naag bay isku qaawinaysaa, Xaliimaa banaanka keentaan dhahay, waa layga diida, ka war? No, waa la dhahaa Faarax Waaye.
Weligaa ma aragtay? Weligaa nin naag nabra tusaysa ma aragtay adi? Maba jirta be.
Abayaabana haba.
What the fuck, bro? Naagta ma waalantahay ayada? I got virus hoo meeleeda. Waxaas ma shaqeeyaan. Runtaa taabanaynaa. Waxba in anaga qandaraas war nimankan oo Oromada oo gabdhaha shalaba naasaha ka goy jiray ee wasaqda ah aa ninkan qandaraas la yeeshaa idin dhah.
Qofkii Addis Ababa tagana waa la abuse, waa federal booliska waay. Waxaa hadda gabadhan oo afaaraheeda soo geli rabo, haddii federal booliska soo galaanna cunuga Samaroon lafaha laga jibinaya. Haddaba ogaada, cunugaas maskiinka beenta ka sheegteen ee iska iida weydii oo ku leeyaba waa maskiinnimo heerow ka gaaray. Ma nin gangster ku dhahaya naagta warayso hadday rabtay hadday rabin ya.
Dadkan way israbaan, dad dhalinyaro israbo waaye. Arrintaas meelaa isla dhignay. Adiga fikradaada maxaa waa? Adi sidaadaba maxaa ka aragtaa?
Fikraddeeda waxay tahay Samaroon iyo Shaanshi qabiil ahaan waa iska 0.5, waa garana, meel noo dhig. Annaga maxaa nooga dana? Annaga kuweynii aaba weerar lagu naqday ismi, kuweyniyaaba duulaan lagu qaaday.
Adi hadda inaan ka hadalna maa diidaya gabadhan oo maxaa uga hadlaysiin maa leedahay?
Haa, gabadhan waxba, yes, gabadhan waxbana uma qaban karaysin. Cunuga Samaroona tireen asaga waa target, waxba kama qabanina, waxaa tarteen ma lahan keliya.
Fiiri.
Fawaxishaa lasii daba taagantihiin iyo been.
Haye, ani marka wax makuu sheegaa?
What is
Adi wax makuu sheegaa? Miiga dhegeysanay?
Kan qol kale ma uu ii sheega asaga nimow naagiish miya? Naagahan midna kuma lahe ma u hadlo asagaa soo saartay.
Dhegeyso marka waxaan kuu sheegay. Dhegeyso, adi wiilkan ha afkaa la gelina, dhegeyso. Ciyaal suuq ma ah wiilkan. Adiga waagii waagii adiga dhegeysatay waxaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Waaba dulliye, muxuu gabadhan ugu dhegan yahay marka? Wallaahi ciyaala suuq waa ka xun.
Dhegeysanayo, gabadhii adiga ahayd, gabadhii ina adeertaa ahayd, gabadhii ina adeertaa ahayd, adiga markii aad falanqaynaysay oo Soomaali Maxamed falanqaynayeen, maxaa markaas adig kuu weji ahaa?
Maxaa daba dhigay? Maxaa daba dhigay? Ladaa isaaraysa oo dabada laga wasayay
Maxay ahayd Aamus de adi hadda waaye, aamus, wax lee la wasaale sheegay adna War isnaga tuur doqonkan.
iyo hooyadeed.
Taa qolta tahay.
Waa nin waalan ninkaneeto, wiilkii dhalinyarada oo iyo dadka dhalinyarada laga sheekeysanayo uu ka xun yahay. Yalaxow, qolo kale kaama soo qabto qolkan, wiil masaakiin oo walaalkay ah oo aad iyo aad sharaf u lahaa kusoo qabto. Walaa nin akhyaar ku malaynaya inuu buufinada ku ag yaaliin ma ogo. Igan raalli oho intaas. Arrinteeni mar ku noqonaynaa gabadha markuu arkuu qaraacmay quruxdeeda. Abari macaan kawsar quruxda ii tahay ii.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Aamus waryahay.
Meeshan waxaa waaye dadkan waa iska qaqeylinayaan baxbax iyo abaayo maxaa la dhahaa darmaanta iyo kulligiin. Dadkan waa iska soo korayaan barnaamij meel uu ka socdo oo dad isfahmayo oo sheekeysanayo.
Cunugan la haysta uu ahayn yuu dhahay la haysta u tahay, waa fahmi waaye.
Wuxuu ku leeyahay waxay la heesto u tahay ninuu magaciisa sheego oo Itoobiya joogo oo qajiijadii oo Daahir Calasow uu hadda ka hor uu caawin jiray iyo Abba Daahir.
Ninka ma Soomaali baa marka?
Ninka waa Etoobiyaan uu ku leeyahay, ninkaasaa heesto ku yihi. See loo heesanaa dadkan?
Oo ma naga soo celiyaan marka? Waa heestaa nin shisheeye noo heestaa, Soomaali baaba diidanayna.
Waa been, hadal khasaaradiisu iska sheegaya lxuu mataqaan miya abaa? Qof ma qof heesan karaa? Mm-mm. Haa, dadkan yalxow. Nin qorshuu sii calaashada markuu sii baxayo.
Salaan sare saaxiib, salaan sare.
Wallahi sheekadan toosay noogu socotay. Sheekadan waxay ku socotaa.
Horna
Haya abow kaa googo ah.
Laakiin dhiigo Dhiigo ma iga dhaadhiciso, qorsha wuu kaa gogo'ayaa. Dhiigo ma iga dhaadhiciso, qoftaa meelaha wareegaysa ma laga yaabaa in la yiri ordoo soo wareeg, mase depression uu wareejinayo, like qalbada ay joogin oo qof oo qalbada ka dhintay oo Victim camala oo maaragta qofka markuu nolosha intuu naco xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, wax uu geeriya nolol uu u dhexeeyaa, wuu iska qoslaa, wuu iska faraxsan yahay.
Qalbada ma joogto.
Dadkan oo hadda la jooga camala waxaa laga dhaadhicinaya yaa ku aqbalaayo cawradaada, yaa banaanka taala, yaa wax kugu falaaya, annaga lee dad kuu ahno, annaga lee nala baashaalno. Waxaa dhahdaa dadkan, waxaa ku dhahdaa dhib ima haysto, waxba dhib ima haysto, ama okay ku dhah dadkan. Waxaas ma laga yaabaa dhiigo qofka inaysan normal ahayn oo meelaha qolof noo ordayo qolof?
Haa, way dhici kartaa. Gabadhaanayto ninka ay la joogto drug u gadooyaa, drug uu ka dharjinoyaa, way oo ran ma haysato ay ku cararto. Barkii lacagta isagaa monitor garaynayo, asee lacagta ku dhacoosaa, iyada miir ma laha. Qofka markuu drug addict yahay ama uu addiction uu qabo, issue uu qabo, wuxuu always attach ku yahay dealerka, drug dealerka ah iyo ama kuwa oo banaanka oo deliveryga sameeyo.
Kuwaasaytu attach ku noqonaya, ma fahme? Si dee loo siiyo, si iyaga u feed gareeyaan. Markii drug hadaa dhex gashid dadkiisa waa wax aad iyo aad u xun waay. Aa helaynin adi haddaa weysidna aa jiranaysid. Gabadhan hal mid waa yeela aniga, ninkaanay ku dhegan tahay, attach ku tahay because drug uu feed garaynaya, taas waa yeela. Laakiin khasab ninka kuma haysto. Isaga drug uu siinaya, waxay u baahantuu siinaya, markay rabto wuu fulfuulaya, iyada waa iska saseexanaysaa, tabar maba heesaba iyada. Qofkan marna waa hay, waa iska saseexanaysaa, marna waxa waaye soo labisuu leeyahay, iyadoo dhar kala nooc nooc wadato oo indhaheeda haa yihiin, ee dharka saas uu wareejinaya, caloosheeda u qaawan yahay.
Dhiiga markaas am la haysta ma aha miya? Runtii qof oo tamaama ma haysatid. Waxaa haysataa qof aa maandoorinaysid. Waxa physicalka muuqa la hayste waa mentally, waa emotionally, waa physically, ma garatay? Mentally iyo physically buu qofkan hadda u haystaa gabadhan, wuu maandoorinaa 24-ka saac man intay xayi ka noqon lahayd, and that's not jecel, because isaga hadda wuxuu waxaa la leeyahay way isjecel yihiin. You don't do that to someone aad jecel tahay.
Wuu isticmaalayaa wuxuu jecel yahay male.
Qof aad jeceshahay saas loolama galo.
Qofka daraaga cabo fiiri Qofka daraaga cabo, baxbaxay, asaga wuxuu jeclaanaa qofkuu daraag ka gadanayo. Qofka daraaga caba option ma laha asaga, optionkiisa qofkan waaye.
Maya, ayada asaga bisay wax ka dhegaysanaya laakiin ina suro fiire asagana ayada bisoo isticmaalaya, ogow.
Yes, option ma laha, laakiin asaga asaga option Baby, hal mar isugyaa dhiigo, asaga option leh. Like if you really so reesta maroo naga dhaadhicinayaan ama uu dee asagana naga dhaadhicinaya, gabadha waa isjecelnaa, waa israbnaa. Qofaa jeceshahay predicamentka nolosha noocaasa kuma haynaysid, kuma haynaysid inay daroogo cabto, kuma haynaysid inay caafimaad darro cabto, haysato, kuma haynaysid waxaasoo dhan. Waa haddaa qofka jeceshaa. Run ahaantii ninkan iyo reer Samaroon oo dhan gabadhan ma jecla, runtaa la isku sheego. Samaroon they lying. Gabadha waa jecelnaa, waa guursanaynaa, wiilkeena isjecel yihiin ay leeyihiin. Hadday run sheegayaan waxay dhihi lahayn, "Waryaa, gabadha sida u dhaan oo dawee oo balwada ka ilaali." Ah, ma dhihi karaan because asagiyaa balwadiiste, asagiyaa balwadiiste oo loo ceeb qarinaya, ma fahantay? So buul gubta buul gubta kama naxo waaye. And it's the meaning of la haysta haddaa maqashin, like you said, qofka daroogiistaha choice ma laha, laakiin waxaa choice ka leh qofka dealerka choice ka leh inuu qofkan more uu ka dhigo inuu asaga addicted ku yahay oo asaga mooye meel kale uusa aaday, hadba wax yar siinayo, hadba wax wii siinad waa aragna wax, hadba wax yaraa la siinaya, wuu soo warwareega, soo noqonaya, waxay dana iyo tuugo iyo balaayo u dirsanaya, or meelahaas wax ka soo xadxad iyo dhihi, ama or meelaha aad nimankaan la soo seexo, lacag iiga soo qaad, way soo noqoni. He can make her a victim and he can make her qof fiican. Asaga way waxa choice-ka haysta dealerka. So gabadhan free ma aha. Waxa meeshaa ordaya qof free ma aha, qof xurriyadla ma aha, waa qof bukaan socoda weeye. Waxaana sabab u ah any person oo gabadhaas nolosheeda ku jiro, asaga keliya ma aha. Maanta naagtaanay Hodan Cabdiraxmaan hurruf soo dhex gashay, sabab bay ka tahay gabadhaas maanta hadday geeriyooto oo waxaas ay ku jirto, noloshaas ay ku jirto ay ku geeriyooto, aakhiri adduunaa u haysanaa, ilmaheedana ka soo baxaan. Warabiciisa ani ma habaarayo. Waxaa la yidhi, what goes around comes around. Waxaa dadka ku samaysid haddii adig kaa soo bixin, dhashaaday ka soo baxayaan. Hadday dhashaada ka boodaan xataa, aakhira inay kaaga soo baxday waxaa ka sii horeysa inay ilmaha ayeeyada u tahay ka soo baxdo. Waa sinji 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 to sinji bay u sii baxaysaa cuqubada.
Fiiri fiiri, baxbaxee abaayo, Hodan Cabdiraxmaan Americay ku nooshahay. Waxyaabo badan oo dadka ay qalad ay isku darayaana jirto. Gabadhan Hodan wiilkay isku cid yihiin, wiilkaanay defend garaynaysaa. Like max la qarin kara ma aha inay defend garaynayso wax oo macquul ah oo qof walba oo bini aadan uu fahmi kara waay. Gabadha dadkeeda u raadsan waayeen abaayo, ayadaa female eh. Waxaan oo dhan oo Hodan marka loo haysto, Hodan wiilka ma dhalin, gabadha ma dhalin. Hodan qabiile u gashay, wiilkan qabiilkeeda waa in adeerkeed waa wiil yar waaye, way defend garaynaysaa. Everybodyna saasay meeshaan sameeyaan. TikTok aa la dhahaa, qof walba qabiilkiisu defend gareeya. Okay, gabadha faamilkeedii oo marba qof inta ka soo hadlaayo, hal qof oo tigid goosto oo gabadhii u tago oo ka war doono, maxaa loo waayey? Aawe kaaba qabiiladii? Aawe dadkii qabiilada u doodi jiray?
Gabadha ana ila dhalatay dhilana ninay la dhalatay male.
Muxuu ka hadlaa ninkan? Ma waashe?
Fiiri, waa waalan yahay, waa nooca waalanoo Soomaali ku dhex jire. Dhila ninay la dhalatee, dhila ninay la dhalatee. Dhegeysa, waa markaan dhahay haddaay dhuuxo.
Dadka gabadhaas la dhashay saas maba u hadlaan. Sug bal sug. Ninka saas u hadlaya maa dhahay anaa ila
Suroy, gabar suroy gabar suro may maqlay hal mar bee macaan. Gabar suroy, waa aniga haddaay ku dhahayay ciddaan cadcadkaa reexa markaa ma buskud iyo xalwo unbaa noogu midabta kooran tihiin. Dumarkiina inaad difaacdaan nooguma midabta Takooradiniin miya? Maxaa dhacay? Gabadhan dad bay ka dhalatay, cadcad bay ka dhalatay, ama shaashi ahow ama shushumow ahow, saa isku kala bixbixisaan adinkaa istaqaaniine, because mid markii la sheego waxay ku leeyihin, "No, aniga kuwaas miya, kuwaasaa ah." Ayagaba waa iskala saasaaraan, moogtahay. Marka where are you? Where are you? Yes, waa dhahay, xaggee ku maqan tihiin? Maxay tahay Soomaali weyn maanta maxay gabadhiina ugu dagaalamaysaa? Mararka kaleba waa ay faradheere, Soomaali faradheere aa ku heysiine, maa soo baxdiin oo iska qabatiin faradheertaaneeta? Waa dhahay, wallaahi gabadhan cid ma lahanaan dhahay. Gabadhan dadkeeda waxay ku maqan yihiin xalwad iyo buskud iyo shushumo way noogu maqan yihiin. Shaqo kale xooga qori waayahan lacag bay joogtaa, lacagna way haystaan. Ma fahantay? Inay dad laysku soo adeegsado waayahan lacag bay joogtaa, lacagna way haystaan. Haddii ayaga xataa ay ka baqaan inay xagtimo gaaraan, may dad soo adeegsadaan, may dad soo adeegsadaan oo kusoo fasaxaan. Waxaan gabdhahooda saan u galaay ninkan ku dhahaya shuubana dhilana qabiil manaana way leedahay. Waryaha, gabadha waa gabar reexa mara, ma qabiilkeedaa ka saaraysaa? Ilaahayba kama saarine, ilaahayba kama saarine, ma adaa ka saari kartid?
Sambuus gang adduunka meel walba ay ka joogaan, they have a right to fly. Waxay degan yihiin wadankan indha yarta oo hadda ay kasoo hadlaan wiilkii YouTube-ka ka qaadan jiray gabadhii Sundus iyo meelahaas way joogaan, way travel gareeyaan, India ay aadaan, Malaysia degan yihiin, Ethiopia way imaadaan, Muqdisho way tagaan, Jabuuti way tagaan, Qaahiro way tagaan, Abudabayna way tagaan. Piece of cake ay tahay inay dhaqaaqaan ee Ethiopia istaagaan. Ma fahantay? Muuviyaal ay ku duubaan, waxyaabay kusoo qaqabtaan ee YouTube-ka gashtaan, way u tagi karaan. Ma fahmay abaa? Ma rabaan inay u tagaan, investigooda iyo noloshooda ay ka fikirayaan. Xigtaba lagaa xiga gabadhan walaalaheed iyo dadkeeda London ay joogaan, London ay joogaan. Hooyadeed markay Nairobi imaaday gabadhan oo ay Nairobi businesska usoo wareegtay iyada oo waqtigii dagaalka markii Soomaaliya kasoo baxday Nairobi imaaday oo labada burkiyeer kale u imaaday inay ka shaqaysato gabadhan, markaasay hooyadeed kala tageen. Hadda iyo shalay iyo daraad ma kala tagin. Gabadhan damage weyn oo family ah ayaa hayo oo xanuun ah, I don't know. Marka xanuunkii intay daaweyn lahayd, familka ay la heshiin lahayd, horey usii socotay. Hooyadeed 3 sano 4 sano maal dhahay islama hadlin because of caloosha ee duratay iyo timaha ee qawsatay. Ma fahmaysaa? Very stricted waa cidaha sayto. Marka way u tagi karaan, dad way jiraan, kasanaa jiraan, hooye, aabbe iyo walaal haddii la waayo, ilma adeeraa jiraan, adeeraa jiraan, adeer waxay dhaleena jiraan. Dadkan dad jijilicsan waay. Ma fahmay abaay? Sambuus gangigan hadda ugu khatarsan oo joogaan Maleeshiya wayna u imaan karaan, way caawin karaan, maxay ka maqan iyo waxaan ka maqnayn iyo waxay help ka rabto way siin karaan. Ma fahmaysa abaay? Ma rabta, laakiin iyadii aan rabin. Qofka drug addictka ah waa inuu asaga kasoo go'aa inuu waxaan ka baxo, uu noloshan uu bedelaa. Waa inay qalbadiisa kasoo go'daa, waa inuu lowest point uu gaaraa, qofka meesha ugu hooseysa inuu gaaro waayo markuu waxaan ka baxaayo. Gabadhan weli go'aankaas ma gaarin abaayo. Anaga la iska hadlayn, iska qeylinayn, ma ogiye. Million dollar aan ku siinaynaa ninkan kasoo tuko abihiisa haddaan dhahno, ma rabto. Money, you cannot change drugs abaayo. Druga waa mentally wax u baahan waay, maskaxiyan waa disease, waa druga. I don't know ma xataa idinkugu fasiro ani. Maskaxiyan waa waxaan wax oo normal maaha. Qadiija ku hadal abaayo, walaashay, raallina aho, waa kaa dadafnee. Fiiri gabadhan abaayo. And last 3 days ago markii wax la siiyey oo qolka Muxsin lacagta looga dhuftay, gabadhan valuable lacag lama ahanba. Wiilkana dirdirooyle lacag lacag dhahay, ma ogiye. Ayada she don't give a fuck about lacag. Asagaa wuxuu rabad siinaayo, waa iska daba socotaa. Markaasi qolkay korto waxay ku leedahay, "Libaaxa igu dhufo." Ninkii la dhahay easti lacagta horta iyaga ku dhaceysaa, see loo qaybsanaa lacagta? Waxaa faa'iida, fiiri abaayo, waxaa faa'iiday ninka qolkiisa lagu cayaarayay oo lacagaha loogu diray 30% uu $6,000 uu qaatay, inta iyada qaadatoo kale uu qaatay. Waxaa qaatay, maxaa la dhahaa, 40 miya mase wax ka yar uu qaatay TikTokana. Saddex qayboodaa lacagta loo qaybiyey. Iyada khasaarada gaartay taas waay. Intay qol soo furato hadday dhihi lahayd, "Waraan dhibkaana ay haystay," asna gadaal u is istaagi lahaa, waxay samaynayeen ee iska samaysan lahayn, waxa la isiiyo Noloshan aan bedela aan ka baxee intay is oysiiso waa la siin lahaa, waa lagu garaaci lahaa qolkeeda. Wax badanna ma ka khasaarneen. Maanta waxay haysan lahayd 12,000 iyo hodhodho. Ha maskaxda ma haysata. Marka maskaxda ninka u hayana lacagta maalintii la qaatay wiil Maraykan jooga iyada ugu dhignaa qolka, maxaa la dhahaa, Muxsin qolkiis markay saarneed ayada systemkeeda iyo TikToka wiil Maraykan jooga u haayo, ma fahanti? Qofka Maraykan jooga u haayo lacagta usoo clear gareeyey, waa la wada siiyey hadda lacagteeda. First day 102 wax la siiyey ma aqaan, laakiin hadda lacagta arbacadii clear noqoto, waxeed dhan waa lagu shubay. Marka waxeeda lagu shubay, warkeeda wuu yaraaday. Warki markuu yaraaday, daraag badan inay cabtay ee video iska soo duubaysa arki karnaa. Qofka markuu waa cabsan yahay, dadka very intelligentiga way fahmi karaan indhihiisa. Qofka ma focus garayn karo waxa laga hadlayo, waxaas dhan indho isku qaqabsana, wuu seexana, ma fahanti? Maanta dhan yaaha iyo maxaa tirin wuu ku dhahaa. Gabadhan intaasay hadda samaynaysaa. Dadka fanfan qolka usoo saaranayaan oo markuu qofka daraag iyo wax cabayaan waxay ka dhigtaan inta inay social media soo galaan, inay wax qorqoraan. Barkee wax kale ma haya, iyagoo taleefonka haya iska seexanayaan. Sidii iyada hadda ku jirtaa social media lasoo saaraa. Maxaa dhacay? Maxaa rabtiin? Nooceeleeda muuday gale ta kaamiradeed diminay wedaare, wax fiicanna ma sheegayso. Marka ma lagu blame garayn karaa ninkaana waxaa sameynooyo? Maya, ma lagu blame garayn karo. Haddee rabto waxay dhihi kartaa, war ani daraagani qashinkan waa iga batay, bini aadan meeshaan iga bixiya, hal ii raadiyo, riyaab igeeyo. Waa la baray.
Dad xun ku tashta inaan aaminsanahay.
Anaa haya videoga.
In loo tashta aaminsanahay, dhexda la gashta aaminsanahay.
Anaa hadda kuu soo diri. Bella, anaa haya videogii iyada iyo gabdho kale oo bambala gaaska weynka ah oo gaaskii weynaayaba soo gateen iyaga oo la isticmaali kara 2 bilood. Naag walba bambalaheed ee buufsanayso oo iyadana Maryan ee dhex fadhiso oo naago keliya ee cabayaan, video socdo oo fadhiisanayo anaa kuu hayo, ma fahme? Markii ay ka dharagtona kursigay ku dhaceysaa, tabar ma haysa, at least wejigay daboolanaysaa, way kala daadsan tahay iyada dhan, ma fahmaysaa? Gabdhahay ka caddahay ee ka qurux badan tahay iyada waa laga dhex dareemayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma fahanti? Gabadhan iyada iskeed ma u baranin, yes, naagaa baray.
Gabadhan aadaa loogu maseeray, il iyo balaayo iyo sixir waa laiskugu daray. Walaasheed xitaa way sheegaysa.
Haa, marka waxaan ka wadaa gabadhan aawe faamilkeed inaan dhahno beeloy ma qalad baan ku leenahay abaayo? Meeshaan TikTokaa la dhaha, qof walba dadkiisa loo raadiyaa. Markay ka wareerto waa lasoo baaraa. Meeshaan dad meel walbaa laga soo galaa, qabiil walbana wuu soo galaa.
Daacad Cadka maxay sameynooyin ama cidda ka dhalat maalin walba saasaa lagu sameeyey, kanaa lagu sameeyey. Hadal ma tari. Soomaali tiri hadal badan haan ma buuxsho. Ficil waa in la suubiyaa, ma fahantay? Ficil Ilaahay dartiisa qofkuu doono noqon karaa, ehelkeedu noqon karaa, qof kaloo Soomaali oo Muslim noqon karaa. Qof Ilaahay dartiisa arrintan u dabagalo oo Ilaahay dartiisa usoo baaro waay oo soo badbaadiya. Maanta hadda inta ka sheekeyno, the more gabadhaas horta qofka markuu risk ku jiro uu dadka predatorska uu ag joogo ma hadli karo. Qofka sidiisa nafsadiisa ma aha, ma hadli karo because ma dhihi karo, yani wuu ku qasbaya inuu dhaho "Nothing is wrong, caadi ahay, wax dhib ma jiro" maantoo dhan. Teeda kale, if you go back last year, gabadhan garyaqaan hadda ka hor lifekiisii timaaday, gabadha wejigeeda waa dareemaya wax badan inay ka qaldanaayeen. Markaas hadday Soomaali kici lahaayeen, waxaa laga yaabaa wax badan inay badbaadin lahaayeen. Okay, gabadhaas way soo gashay lifeka. Intay soo gashay iyada dhan garyaqaan wuu dareemay body languagekeeda. Wuxuu ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Uu ku dhahay, "Waxa iguma dhicin." Indhaheed iyada dhan waa dareemay inay wax ka qaldiyin. "Wax ma igu dhicin." Kadib inta fiiriya ku tiri, garabkeeda intay saas xusulkeeda usoo qabatay, inta fiiriya dhahday, "Yaa ku dilay?" Maya, waxay tiri, "Astakfirllah." Waxay dhahday, "Aniga haddaan guri ka bixi karin, daaqada maan iska tuuraayay," tiri. "Haddaan guri ka bixi karin daaqada maan iska Maya, dil waa ka weyn yahay tiri, kan dil maahay tiri, kan dilma ma ahay tiri.
Maya, yaa ku dilay uu dhahay, yaa ku dilay akoore. Markay Markaasuu dhahay, "Yaa ku dilay?" Markaas waxay tiraahday, haddaan bixi karin oo waxba samayn karin, ma isdilaa Bishada maan ka tuuraa, iska tuuraa ay dhahday.
Kan dilma ma daaqada maan iska tuuraa. Ah, maxay ku cadeyn hadalkaas?
Maxaa sameynaa?
It's calling for help, waa caawinaadii raadinaysaa. Waxaa waaye waxaa lagu dhiibay risk.
Markaas markaas maxaa loo caawin waayey marka baadi saas ay run wax u jiraan?
But about caawinaadkaas, yeah, it could also mean I'm on drugs. Get me out of here. Maybe it's not ninka. We cannot make an assumptions and
Iyadoo ku jirta drugga dad badanna oo meesha xoog ku haystaan mogta ila naaga iyo niman badanaa ku jira Allah sheekadan.
So ninkan iyo naagtan, can you roughly say how long they've been together? Roughly.
3 years.
Cusub yahay Ethiopia ma dhawaan waayo.
Maya, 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 maya. Habaryar.
Because ma xirn ninka ma xirneen.
Bella. Bella, ninkan markii Etoobiya lagu xiray Hargeysa uu ka soo baxay adiratour wuxuu aaday Nairobi. Last two miya ama 3 years Nairobi isla joogeen. Raggii afarta ah oo xoogay oo la sheegayay ayuu main characterka ka ahaa.
Online ka sheekeysanayno ba dhahay.
Ha, wiilkan main characterka wuxuu ka ahaa xoogitaankii la xoogay, maadaama isaga uu lacag haystay oo lacagtiisa uu meesha ku fangareynaya. Qofkii lacag lahaa weyn, Soomaalidu waa taqaanaa, whoever pay the bills, that's the one they praying for him ee dabada ka shuminayaan.
Maadaama asaga lacag u haystay gabadha, asaa loo dhaafay, ma fahanta? Asaa la dhee la tag. Marka gabadhan hawada waa laga saaray, asaa gabadhan soo watay. Marka ma fahmay habre, labadoodaba wanteeda ka yihiin Nairobi hadeertaan kula hadlaayo, laakiin Nairobi waa meesha waxaan iskala yimaadeen. Nairobi waa soo ugu tegay, dhibaatadan halkaasay ka imaadeen. And go ahead, uma yariisay.
Hi.
Habar habar haddaan ku dhahan waa canaaqaysa markuu
My, it's okay. To be honest, I think also qalad waaye for anaka, for us to be like ninka wax ku sameeye, ninka wax ku sameeye. He might not be the one. He might be as in a bad situation like her. He might be on drugs himself. Or labadooda oo hays la noqonoyin. You know, so we don't
He's not. He's a killer.
Markii la fiiriyaaba ka muuqataabe.
know. We don't know for 100%.
Soo hadlay.
She she hasn't spoken up.
No, we know. We know. That's the problem with you, Maray.
How do you know? How do you know?
We know. Ninka lacaguu soo dhacay tuug waay, waa la yaqaanaa.
Isticmaala indhahooda laga fahmaa iyo qaabkooda.
We know the guy waa tuug. We know his background. Kiisa dhanaa lagu hayaa. Why you keep saying you don't know? You don't know. We know.
We don't know that.
We know more.
We don't know that.
We know more than you think we know. We know.
Isticmaala Umu Idris, trust me.
Waa tuug, waa khaa'in, waa asagaa provide gareeya everything.
I believe wuu isticmaala. I believe wuu isticmaala. I cannot sit here, yeah, and say this guy is actually holding her for ransom or holding her to against her will. We cannot say that. Maybe jacayl ka dhaxeeyo. Maybe it's drunken love. Yeah, this we don't know that.
What kind of child that would keep you in predicaments like this? What kind of child?
Jacayl people that are like Bobby and Whitney. This is
Well, a person that loves you, Bobby and Whitney was being abused every day, beaten and all sorts of shit. But at least Musa gadgadaynin, but at least he wasn't pimping her to others. But at least he wasn't letting her get fucked up all around and nakedly all over the place. No, whatever he was doing, he was doing it just to her. That's not even justify it. He was just doing keligeedu ku samee asag keliga. He wasn't involving other people. But this nigga is involving other people.
Just because he's a wanted criminal, just because he's a wanted criminal doesn't make him be a pimp or qof uu soo afduubtay.
Nolosheeda dhan.
No, we don't know that.
Yeah, he is.
She hasn't spoken up.
Gabadhan wuu soo afduubtay.
Has her family, has her family, you said her sister came up.
Can't speak up. Ma hadli karto. Hadday hadasho,
Has her sister come up and said she's held against her will?
She did. Way dhahday. Are you deaf?
No, she didn't. She didn't say that.
Maanta dhanaa kuu sheegaynay. You even said it
She she had the
Daahir Cali waxay
yourself.
sister the sister
u qortay
You even said
said
baxaraan ku jiraa.
it yourself. You even said it yourself.
sixir sixir ku jir
By the way, Umu Idris, baxaraan ku jiraa ee Daahir Cali soo u qortay.
Gabadha waxbaa ka khaldanay ku dhahday.
بحر بحر ku jir.
Ah, she even said it herself.
Not verbally.
How, no, Umu, Umu, you
Has she said that? This
She
said it
this is a hearsay.
messaged him and then deleted the message.
This is a hearsay. This is a hearsay.
Hearsay maxay tahay? Her sister is saying she's
Has she come up on live and said no?
But her sister is saying, my sister is in trouble, is in danger. The word danger does not have to be the bahar.
She didn't say danger. She said that dhibay ku jirtaa.
They say the
Dhib dhib dhibay
Danger
dhib dhib waa
ku jirtaa.
isku mid waano.
bahar dee.
Dhibay ku jirtaa could be also she's a drug addict.
Fiiri, jiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Baxar dhibay ku jirtaa means dhib. What is kelmadda dhib? Dhib is a problem. Problem is qofaan waxaan qofkaan u fiicnayn waaye. And then scenarioga hadday ahaa hadday gabdho keliya la dhashteen oo niman iyo waxba familka lahayn, well, that's where we come in. Soomaali haddaan nahay annaga dad agteena laguma gumaysanayo.
Meeshaas waa meesha adkaanaysa ay baqanayaan. Ha, waa dhici kartaa meeshaasay ka baqanayaan.
Ha, annaga Soomaali haddaan nahay agteena dad laguma gumaysanayo.
Marka Soomaalina iskaashato waay.
Yes, we'll stand for her. Waa u istaagaynaa, waa ka hadlaynaa, waa dhaleecaynaynaa familkeeda. We will point fingers where fingers are being pointed at. If the evidence presents itself, if the evidence listen here, Umu, Umu, let me tell you something.
As the aniga aniga fikradeedii fikradeedii fikri
If the evidence present themselves, you're gonna point the finger and say, "Hey, that looks purple to me." You're not gonna be quiet and say, "Hey, that looks red to me" when it's not red. Okay?
Okay.
Situationka annagan meesha imaaday is gabadhaaneeto, and you just qofaa hadda ku dhahay, I think inay beele ahayd, and it's a world known qofka markuu victim yahay oo la dul taagan yahay, they're not gonna say to you victim ba ahay.
Qofka
Waa ma dhihi karaayo dhib baa laygu hayaa.
But but heese jacayl heese jacayl iyo maxaa la maanta dhan videos on her on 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 her
Yes, I could do all of that. I could do all of that. I could do all of that because waxaas waxa la ii ogol yahay waaye.
on her page.
Yes, that's what I'm being allowed to
Okay.
You don't see her holding her phone.
present.
You see
Let me
The body
her holding her phone?
finish. Horta stop interrupting me.
language is, I'm I'm not gonna lie, the body
Laga yaabo filinkaas wad waa
Here, I
language xitaa qof
jilaynaa in lagu dhahay.
no
jacayl hayo.
Ila jil in la dhahay soo ma dhici karto.
moodaan rabaa inaan galo meelaan rabaa inaan gale. Let me tell you this one word kelmadda aan ka dhaadhicinayo, Umu. Marka when you want in wax lagu hadda ilmahaaga oo kale kaba soo qaad, like or any person in your family, when you want them to present something, you don't want them to go off script.
Ma garatay? Waxaa u sheeg tiri hadduu ka baxo cunugii baxar buu gelayaa ama adiga disappointment baa noqonaysa. Ma garatay? So this is what it is. Gabadhan waxa loo ogol yahay inay ka hadasho ama ay sheegto bay soo present garaynaysaa. Looma ogola inay dhahdo dhib baa ku jiraa, because hadhowdii adinkii lama joogtaan. In that minute ay dhahdo dhib baa ku jiraa, ma badbaadin kartaan. Nobody badbaadin kara ma laha. Nobody is near her closely oo badbaadin kara hadday dhahdo dhib baa i haysta, halay caawiyo.
Waay u tirtirtay qoraalka Daahir Cali soo u tirtirtay isla markii markuu kor ka sheegay qolkiisa, markuu ku sheegay saanay dhahday, qoraalku wuu tirtiray.
Ma fahanti?
Wuxuu dhahay, "Alla, way tirtirtay, fiiriya," uu dhahay.
He shouldn't have said it inuu hoosta kala xiriiro wax
Do you, do you, do you, do you think Dahir wouldn't have screenshotted that conversation?
He did. He screenshotted it. He screenshotted and showed it to us.
Oh, so did he did he, did he show it?
Yes, he put on the screen and then he showed it to us. And then after markay maqashay inuu mataqaanaa uu sheegay, she went and deleted the message on WhatsApp. Everyone delete for everyone ay qorto ee taabat.
Anyways, aniga fikradeyda waxaa waaye gabadhan qof caan badan ay ahayd. She was associated with so many people, yeah, dadka fanaaniinta, way baashaalaan, and obviously she maybe got into involved into the wrong things, and I don't think fairly is this guy's fault. I think she has parts to blame. She got into substance abuse.
So when someone is in substance abuse, maskaxdooda ma joogaan, so they easily can get manipulated and get hostage. Wax badanaa lagu sameyn karaa qofka because maskaxdiisa maba joogaba.
Yes, I agree with that to some extent, but being held against their will, we're just assuming based on them being together.
Taas horta fiiri. Horta hal ereyna way jirtaa oo mataqaana it made me confused. Way iga sina way iga gadmay, sina igama gadmin. Intuu soo fadhiistuu Daahir Cali soo caayay wiilkan, wuxuu dhahay, "Gabadha sharafteeda aa baabi'iseen, u soo celi." I don't know. And somehow waxaan dhahay, "Okay, wiilkan genuine miya?" Haddana waa is iri. Haddana waxaan dhahay, waxa you never know, waa la jili karaa haddii la rabo. Wuxuu ku dhahay Daahir Cali, "Gabadha sharafteeda aa balaanka usoo bixiseen, video laga hayaa, kanaa laga hayaa iyo waxaana lagu sameeyaa dhahdeen, kul sharafteeda usoo celiyo," dhahay. Marka Ilaahay baa og, walaa waa lagu wareeraa.
What's that mean? What's that mean? Ma fahmin.
Ha, intuu soo fadhiistay videoda TikTok ku jiraa, asagii Daahir Calis waa iscaayay. Markaasuu yiri, "Aniga waxba jaamacadan kasoo baxay, PhD kasoo baxay, masters aa haysta, adi maxaa haysataa?" Waxaas waa laisku factariyey. Markii laisku factariyey, wuxuu dhahay, "Gabadha sharafteeda aad disheen soo celiyuu," dhahay. Marka wiilka hadda ay la joogto Maryan ereygaasuu dhahay, "Sharafteeda aad TikTok aa ku wareejiseen, sumcadeeda iyo video afar nin ayagoo fuulaa lahaa aa dhahdeen, sharafteeda soo celiyuu," dhahay ereygaas.
So Ereygaas hee ku soco, ku soco, ku soco.
Marka ha ku soco.
Meesha taaban karaa, waa idin salaam.
Maskaxdeeda ha maskaxdeeda waxay istiri, "Okay, wiilka amuu
Tamara ha.
Ma hadli karaa?
genuine yahay." Haddana waa shaki, waxaan ami waxaan jilin tahay.
Horta meeshaan gabar kuraa ka aqaana umaleynaa oo qolka shuushu ku arkaa.
Tamara.
Waa idin salaam.
Aye, anaga waana inkiraya marka macnaha inaan la taqaana ma iska jilno ya. You need to act inaan isnaqaan oo kale. Aye, ku soco.
Waa idin salaam. Horta gabar sur waxay dhehaysa kusoo celinaa mar hore, iyadaana meeshaan ka aqaana xoogaa. Marka horta gabadha ma dhihi karto hal iyo caawi hela bay tiri. Gabar sura ma dhihi karse u dhihi karto. Wadamada horumaraa joognaba waxaa lagu dhahay saanyaala lagu sameeyey marka qofku haysto, ma fahanti? Afarta farood fidi laabadane nalka inta afar jeer haddaa damis xaafad oo afar jeer nal la damin haddaa aragtid, waxaa domestic violence iyo waxyaaba inay ka jiraana laga yaabaa. Marka ma samayn karto, laakiin gabadha inay sas qabto waa loo jeedaa, ay sasan tahay iyadana inay cabsi ku jirto, ma fahamta? Hal san lasoo dhaafo gabadha way naxsaneed kolley. Marka waxa kale ceebtada qarina hadda gabadhan keeda hadaa kusii dabadaro beejkeeda hadaa ku naqatiin 15 July, waxaa arkaysaa wiish maray saaran tahay, xaamilo caadi waa gabadha. Qofki fahmi karaa fahmi karaa, qofki ilmo soo dhal wuu fahmi karaa. Marka kolley ilmahaasna meeshay aaday, haddana calooshii male gabadhii bish horeen ahayd, qof oo uur 6 bilood 5 bilood leh u ekaad.
Wuu weynaa, ilmaha weyn maa la dil yab.
Marka waa dhawaa goosar. Marka ilmahan wuu weyn ahaa markay wiishka saarantaa, ma aragtay, ay toobka cad iyo xirantaa, pinkiga, dhibcaha pinkiga leh. Marka kolley wax badana gabadha ka khaldan, wax badan wax waana la heystaa. Haddii la heystana ceeb maahano. Wadamana aa joognaba dee wax helab ma ku qaylin karta adoo centerka maraayo, waxaa lagu sii sign.
U guurso waa la dhahay, haye.
Ya.
Sharaf u guurso xitaa waa la dhahay, waa lagu doonaa gabadha. Aa wax dhaqdhaqaaq uma jeedaani gabadhii Soomaaliya ma aadin.
May Dhaqdhaqaaq annaga ma ogin hadda wixii jiro oo dareerka waa laga yaaba inay isdoonta. Idinka shaqa ma kulidin dhahay. Horta faradheer dhan shaqo kuma leh, reeraha gabadhan dhan reerkaasaana shaqo ku leh. Marka kolley hadduu doonto xataa uurkaas hadduu asi lahaa uu qaatan, alxamdulilah. Haddii uurka wax ku dhacayna 6 bilood u ekaayana, taasna su-aal kale waay. Uur oo last month 6 bilood u ekaay, haddana calool ma arag intuu aad, taasaa su-aal ah.
Qofka pagekeeda gala fiiri. Waxaa malanaa 15 July meelahaas.
Ku ognahay ee ninka ay guursanaysa ee ninkaas ay ku faraxsan tahay, alxamdulilah ba dhehaynaa. Halka shay ee dadka dhan ay ka walwalsan yihiin waxaa waa inay dhib qabtay in kale, laakiin hadday ninkaas iyada ee doorato ee guursanayso, cid ku haysata malaha.
Dhib way qabtaa gabadha maya dhib way qabtaa, dhib way qabtaa. Laakiin Soomaalidii oo dhan aa professional ahaynba, way ii soo dirtay, hoose iga soo dirtay, taasaa idib dare ahbo. Dadki kolley qof walba wuxuu islahaa ha lagu aamino. Daahir Cabdulaahi kulli waxay lahaa hoosaa nooga soo diraysaa. Markay ka baxda qadka kadib in la dila xataa yaa og jukala.
Way soo qortay, way soo qortay
Professional walaahi.
But sheekadan uurka ma aragtay?
Tamara.
Everybody saying uuray leedahay oo 5 bilood waaye. This is Chinese whispers to me.
Ma walaa baa pagekeeda gal markay wiishka saaran tahay cambuur pinki 15 July.
So sorry, caller isoo galaysa. You know, everybody's saying she's maxaa la dhahaa uuray leedahay, 5 bilood ay tahay. This is Chinese whispers because daraa waxaa la dhahay hooyadeedaa dhimatay when her mom is alive. That's Chinese whispers
That's a lie.
Go away, ka bax haddaa telefoonka laysta ku noqo pagekeeda.
again. No, but this is That's Chinese whispers again.
15 July fiiri videoga ay liftiga saaran tahay, waa arkaysaa inay gabadha xaamilo tahay.
And her videos, haddaan kuu sheego, her videos, Marian Ahmedey, she's not posting videos or actual maanta eh.
Uma Idris.
She's probably posting videos or one year ago, 6 months ago, maanta, waa mushakal.
Jir waay, isku dhex jir waay.
Yeah, waa isku dhex jir waaye. Yeah, so we don't know what is actually currently and what is last year and what's 5 years ago. We don't know.
Taasaa ugu daran.
Fiiri, gabadhaanayto habar yar, umi gabadhan hadda waxaa dhahaysay meelay ka hadashay male after waxaas dhacay. Yes, way hadashay, waxay ka hadashay qolka East waraysi aad u fiican ka qaadan, way hadashay.
Waxay dhahday.
Lagu soo riixay horta koo way beeneyneysay. Horta hadalkeeda markaad dhegeysatidna qof very very down inay tahay waa la dareemaa, very depressed inay tahay, very down tahay, ay wax badan qarinayso waa la dareemaa. Su-aalo badan oo si degan uu weydiiyey, yacni maxaa la dhahaa, dadka inay ii arkaan sida awal ahaa ayaan jeclaan lahaa, waxyaabaha noocaas.
You know, Bella, maxaa la dhahaa, qofka bini'aadanka ma aragtay markuu noloshiis meel heer sare ee taalo and things go wrong and they go down, of course they're gonna be down. Of course, like, they're not gonna be the same person.
She said how she wants to get her business back. Gabadha hoos kusoo qortay isu xasuusta.
Okay.
Yeah, of course she's gonna be down.
Okay, can we support her then? Okay, ma no, fiiri downkeeda marka ma ku dhaafeynaa? We leave her macnaha to way down.
Maya, what? Maya, Maya, of course not.
Eh?
And there was another thing. Somebody said, oh,
Maya, qorshe waa khaladay.
Oh.
But there was another thing. A lot of people were saying, oh, qabiilkeed,
Umuyay habar yar downkeeda
Qof inuu baxa waaye Ethiopia tago soo
qabiilkeed, qabiilkeed.
Downkeeda hal mar aan isdhegeysana cabaara ina ka aamusanay, please.
indhe indheeya qasab waaye. Qof inuu baxa waaye.
Qofka ina ka aamusan mostly hadduu soo hadlo u daaya hadalka, no, because cabaara inii deynaynaa, moogtahay, waana ka xishoonaynaa.
Can I just can I just add one? Can I just can I just say one thing and then wakusina?
I have a question for you. No, like you waa ku socon kartaa, but questionka waxa waaye downkeeda oo lagu daawanayo oo obviously like no one seems to be out there for her. Ma faraha looga qaadaya marka waa ahayd, especially her family? We're gonna say like familkeeda u daynaynaa, gabadhan family ay leedahay, familkeeda u daynaynaa, especially qabiilka the guy is from.
And
We're saying let her qabiil come to us. Why y'all coming to us, Somalia? Why Somali no ay gabadhan safetygeeda oga walwalaan? Why Somali gabadhan
Soo dhacay hoos fiiriya.
Aniga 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 fiiri abayo, when I came here, the
safetygeeda noogu haystaan? Qabiilkeeda ha noo imaadaan. Do you think that's right?
Abaya Firi, when I first came on here, I never said nobody can help her, nobody can speak up on it, nobody can say anything. I just said we shouldn't have an assumption that her family is not doing nothing. Yeah, that's my point of view. We cannot say, oh, family kid, where are they? Where are they? They don't owe you nothing for them to come on live to tell you their next move. We don't. They don't have to tell you that. That will be a dumb person. If you now are gonna go and do something, waxa qorsheynaysaa, internetka maa kor lahayd, dadka u sheegi lahayd, this is what I'm gonna do. For example, she's being held against her will. Would it make sense for you now to come online to tell the perpetrator, I'm in Ethiopia. This is what I'm doing. This is what I'm going. No, they're not going to do that. They're going to move silently, and that's the right thing to do.
Firi, baxbaxee. Horta wiilka hadda ma qaba soomahan iyo Tamara iyo dhammaantiin Bella.
Soo dhacay guys, waraa soo dhacay
Wax qaba ma laha, ma qabo, ma qabo.
Qabo, ma qabo.
hoos gabar waxay soo qortay qolka Jiiji inay saaran tahay Yurub hala igeeya haddana dhahday.
Okay waay, marka taasaaba u socdaba. Fiiri, aan horta macnaha aan resumegeyga, maxaa la yidhahdaa, CV-geyga idiin soo gudbinayaa. Over 15 years America joogaa, qof shaqaysta ahay, one year oo aan tax celinin ma jiro. All the record waa wada hayaa.
Hal sano xataa macnaha waa lumiyey, ma idin dhahayay. Waa shaqaystaa, drug ma isticmaalo. I never use drugs. Wax drug eh weligay ma isticmaalin.
Guur waaye, victim u guuro, victim u guur waaye. Marka inaad keentid aa ku guursanaya.
What's that mean?